Allah u naxariisto Cali Muuse Cabdi. Geeridiis waxay usoo gaartay anoo telefoonkiisaan wacay. Marka dee si caadi aan u wada xiriiri jirna mar waliba. Waxaan marka teleefonkiisa aan qabtay, iga qabtay oo markii ugu horreysay xaaskiisa iina sheegtay markaasi in uu Cali Muuse Cabdi xalay si nabada ku seexday, saakana dee isagoo oo geeriyooday oo naftu ka baxday ee lagu waabariistay. Taasoo haddee ana lama filaan ugu ahayd, laftigiisuna geeridiisu lama filaan dadkoo dhan ay ku ahayd. Sidaasaan ku ogaaday ee wax kale oo aan ku ogaaday ma jirto. Iyadaana ii xaqiijisa xaaska.
Waayahay, marka wax xanuuna ah iyo xaalad haysay geridiisa ka hor xalay ma kula wadaagtay?
Niyo wax xanuuna ma haynin, waa caafimaad qabay. Xalayba si nabadahay maaragtay ku casho tageen, nabad ugu soo noqdeen. Baryahan ba isaga carruurtiisa, xaaskiisa ay la joogeen Talyaanigu baryahay dambe ku noolaa oo ay ugu yimaadeen. Nabadu inay kusoo noqdeen, nabadu ku seexday. Dee waxaan waxay iska ahayd wax lama filaan ahoo hal mar uun wadnaa iska istaagay, sidaas uuna geeridii saaka loogu waabariista. Ma ahe xanuun hayay oo geeri loogu saadaalin karo ama looga cabsi qabo ma jirin.
Waa gartay. Si kooban, Cali Muuse Cabdi kumuu ahaa, Cabdi Weli, intaa ka taqaano?
Cali Muuse Cabdi haddii aan soo koobo, inkastoo barnaamij weyn oo aan qaban doono looga sheekeyn doono taariikhdiisa, wuxuu ahaa mid ka mid a wariyaasha Soomaalida marka lasoo hadal qaadaba saxaafadda madaxa bannaan dadka ugu magaca weyn. Burburkii kadibna wuxuu ahaa raggii dee wakaalada waaweyn kasoo shaqay, BBC du ka shaqaynaya, Muqdisho u joogay, wakaalada wararka Talyaanigu isagana sidoo kale Soomaaliya uga warrami jiray oo ka shaqaynayay. Markii dambe wuxuu ugu waqtiga dheeraa uu ka shaqaynayay AFP, oo iyadana wakaalad kale oo laga leeyahay waddanka Faransiiska, ilaa uu ka gaarayay dee waqtigiisa howlgabka, oo weliba uu ahaa ninka uu fadhiyay dee Nairobi iyo Xamar iyo Etoobiya iyo geeskan oo dhan. Markii dambena hadda wuxuu xaalada caafimaad ugu wareegay waddanka Talyaaniga oo hadda ah meesha uu ku geeriyooday. Dee saxaafadda marka lasoo hadal qaado dadka ugu waaweyn oo jiilka burburka kadib soo kacayna gacanta siiyey, saameyn weyn oo ballaaranna ku lahaa, samafalo Soomaaliyeedna uu ahaa. Cali Muuse taariikh ballaaran oo saxaafadeed iyo mid samafalba waa lahaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.